Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhowaada wararka ciyaaraha oo mar walba kala socotaan barteena Goal 24. Haddii aad tahay saaxiib nunku cusuba, fadlan channelkeena subscribe, gambaleelkana riix si aad u noqoto mar walba saaxiibka ugu horeeya ee soo gaara fariimihii ugu xiisaha badnaa ee sboortiga. Halkan waa Goal 24. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada Goal 24. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii kusoo kordhay sheekooyinka ciyaaraha iyo xidigaha qaar oo markaa bartilmaameed ka dhiganaya kooxaha ay doonayaan markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Halkan waa Goal 24. Kooxda kubadda cagta Newcastle United ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa markaan waxay u weecinaysaaba inay la soo wareegaan xidiga u dhasha dalkaasi Belgium ee Jeremy Doku, kaasi oo markaasi weyn usoo jiidanaya maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. 19 jirkani ayaa xulka qaranka dalkaasi Belgium ka dhex muuqanaya ciyaarihii Euro ay markaa qaaday xulka qaranka dalkaasi Talyaaniga, waxaana aad loola xiriirinayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Ciiraankani reer Belgium ee Jeremy Doku ayaa markaa la filanaya in uu ku biiri karo kooxda kubadda cagta Newcastle United, maadaama agaasimaha kooxda kubadda cagta Newcastle United uu ballan ku qaaday in ciiraankaasi wax walba uu ku qanci karaba ay u sameyn doonaan. Dhinaca kalena, maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany waxa ay dadaal xoogan ku bixinayaan si ay ula soo wareegi lahaayeen waryaanka kooxda kubadda cagta Ajax Sebastian Haller, kaasi oo markaa lagu tirinayo inuu noqon doono beddelka rasmiga ee wiilka reer Poland Robert Lewandowski. Ciiraankan ee reer Poland Robert Lewandowski ayaa dhankiisaasna u muuqanayaba in guud ahaanba ka dhaqaaqi doono garoonka Allianz Arena ee kooxdaasi, laakiin Bayern Munich waxay doonaysaa in dadaal xooganba ay ku bixiyaan dalabka ciiraankaasi Sebastian. Qorshahani ayaa waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Bayern Munichenba in arrimihiisaba ay hirgeliyaan markuu dhammaado xilli ciyaareedkani, maadaama kalsooni buuxa ay ku qabaanba in ciiraankooda Robert Lewandowski uu aad markaa u doonaya in uu u dhaqaaqo midkooda sida Real Madrid ama Chelsea. Waxaana sidoo kale soo jiidanaya isbedelada uu muujinayo waryaankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Ajax Sebastian Haller, kaasi oo markaa lagu tirinayo inuu ka mid yahay xidigaha weerarka ka ciyaara waqtiga kan ugu wanaagsan. Laacibkani ayaa 28 gool u suurtageliyey 27 kulan xilli ciyaareedkani uu ka dhex muuqday kooxdiisa Ajax. Taasi ayaana keentay in Bayern Munich ay u aqoonsato weeraryahaanka rasmiga ee bedeli kara xidiga Robert Lewandowski. Bayern Munich ayaana markaa ka bixi karin shuruudaha toddobaadkii ugu dambeeyaba uu hordhigay dhinaca mustaqbalkiisa xidiga Robert Lewandowski, kaasi oo markaaysan u aboodi karin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sidaas darteeda waxay doonayaan inay qiimo macquul ah ay kula soo wareegaan xidiga Sebastian Haller oo qaybta weerarka ku hogaaminaya kooxda kubadda cagta Ajax. Kooxda kubadda cagta Arsenalna waxay mar kale shaaca ka qaadaysaa in weli aysan ka hari doonin dalabkoodii ku aadanaa xidiga Lautaro Martinez ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Laacibkan u dhashay dalkaasi Argentina ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa aad loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta Manchester City, Arsenal ee Premier League ba ay ku xifaaltamaan. Tan iyo xilligii garoonka Emirates uu ka ambabaxay xidiga Aubameyang oo ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa Arsenal waxay aad u baadigoobaysay inay suuqa ay ka helaan xidig rasmi ah, inkastoo ay ku hingoobeen bishii January intuu furnaa suuqa kaliibsiga. Balse wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta uu doonayo suuqan xilli ciyaareedkan inay kaga faa'iidaysan doonaan. Ugu dambeyn ay sheegeen in ay samayn doonaan hal saxiix oo qaybta weerarka, waana qorshaha ugu dambeeya ee kooxda kubadda cagta Gunners ay ku doonayso. Natiijo walba waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal waaba ay ka go'an tahay bartilmaameedyada waryahanada xilligaani shaabadda marka uu saartay tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta. Waxaana baryihii ugu dambeysay uu isha ku hayay xidiga ay ka mid yihiin Calvert Lewin oo asna u ciyaara kooxda kubadda cagta Everton iyo Alexander Isak oo asna ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Saasi darteeda jirada Calciomercato ayaa ku waramaysa inay xilligani kooxda kubadda cagta Arsenal ay eeganayso bog kale ee ku aadan xidiga Lautaro Martinez. Shakhsiyan laacibkan reer Argentina ayaa fursad xooganba ku haysta kooxda Inter Milan, waxaana jaaniskan uu ka haysta kooxda Inter Milan waxa uu helay markii uu Inter ka dhaqaaqay Romelu Lukaku uu dib ugu laabtay gegada Stamford Bridge. Haddaba kooxda kubadda cagta Arsenal weli ma aysan soo bandhigin qiimaha ay ku doonayaan xidigaasi, laakiin waxaa loo arki karaa inay diyaar u tahay in Manchester City ay kula dagaalami doonto dalabka ciiraankaasi Lautaro Martinez, maadaama Pep Guardiola uu aad u baadigoobayo in uu helo waryahan dhab ah haddii ay ku guuldaraystaan dalabka ku aadan Erling Haaland uu aad loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Manchester City. Lautaro Martinez ayaa xilligaani markaa soo galay diiwaanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Paul Pogba ayaa markaana dalab ka soo gaaraya mustaqbalka kooxda Newcastle United. Ogow, bilihii ugu dambeeyey maamulka sare kooxda kubadda cagta Newcastle United waxa ay wadeen olole ay ku baacsanayaan qaar ka mid ah ciyaartoyda u arkeen inay samad bixin karaan mustaqbalka kooxda Newcastle United. Keliya waxay doonayaan maamulka kooxda kubadda cagta Newcastle United xidig walba ee qiimo ku leh kubadda cagta in marka ay geen doonaan garoonkooda. Tan iyo bishii Disembar ee sanadii 2021-ka aynu kasoo gudubnay, Newcastle waxay waday ololo dhab ah oo ay ku doonayaan in kooxda marka ay ku xoojiyaan. Waxaana hadda soo baxaya warar qarsoon oo sheegaya in Newcastle marka ay u baahan tahay inay xiriir ay la sameeyaan Paul Pogba, maadaama kalsooni buuxa loogu qabay in ciyaaryahankan uu ka dhaqaaqo istaadiyaha Old Trafford. Toddobaadkii ugu dambeeyey xiddigani ayaa qiray in uu ka dhaqaaqi doono kooxdaasi. Wiilka reer Faransa ee Paul Pogba ayaa muddooyinkanba lala xiriirinaya kooxaha kubadda cagta Paris Saint-Germain, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaana fursad loo siin karaa in Pogba uu kusii nagaado horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Haddii uu kasoo dhaqaaqay istaadiyaha Old Traffordna, waxaa u furan inuu kusoo biiro hoyga kooxda kubadda cagta Newcastle United, walow Newcastle aysan ilaa hadda soo bandhigin qiimo lacageed ay ku qiimeynayaan 28 jirkaasi Paul Pogba. Dhinaca kalena, kabtanka kooxda Manchester United Harry Maguire ayaa beeniyey wararka sheegaya in asaga iyo Cristiano Ronaldo wax khilaaf ah uusan dhexdooda ka taagnayn. Baryihii ugu dambeeyey shabakadaha reer Yurub qaarkood waxa ay tilmaamayeen in colaadi xoogganba ay ka dhexayso Harry Maguire iyo Cristiano Ronaldo. Maguire ayaa yidhi: "Cristiano Ronaldo iyo anigu ma jirto wax khilaaf ah dhexdeena xilligaani ka taagan. Keliya waxaanahay laba ciyaartooy ee markaa ka wada tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Muhiimadeennu waxay tahay inaan shaqo adag ka qabano mustaqbalka kooxda Man United. Waxaan aad ula yaabanahay arrinta ay warbaahinada isdhaafsanayaan. Anigu ma garan karo in Cristiano Ronaldo dhankiisa uu caro xoogan ka muuqanaysa, laakiin shakhsiyan waxaan aaminsanahay ilaa iyo hadda inaysan jirin wax colaad ah dhexdeena ka taagan aniga iyo Cristiano Ronaldo." Maguire oo dhowaan lagu tirinayo dhowrka ciyaartooy ee macquulgalka isaga dhaqaaqi kara staadiyaha Old Trafford markuu dhammaado xil ciyaareedkani, halka sidoo kale mustaqbalkiisa uu mugdi sii gali karo wiilka reer Bortaqiis ee Cristiano Ronaldo. Maguire ayaa sidoo kale rajo weyn waxa uu ka leeyahay inuu kusii sugnaan doono hoyga kooxda kubadda cagta ee Man United. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga Fiorentina ayaa dhankeeda waxa ay tillaabo horumar leh u qaadayaan inay gacanta kusoo dhigaan difaaca midig ee kooxda Manchester United ee Diogo Dalot, kaasi oo hadda lagu tilmaamayo inay suurtagal tahay in kooxda Manchester United ba iska fasixi doonaan wixii ka dambeeya xil ciyaareedkani. Ogow, laacibkani ah Diogo ayaa macquul gal ah in lagu iibiyo adduun lacageed gaadhaya 12 milyan oo la damacsan yahay Manchester in qiimahaasi ay ku heli karto, halka kooxda kubadda cagta Viola ay doonayso inay markaa qiimahaasi qiimo ka hooseeyaba ay suurtagal ka dhigaan inay kula soo wareegi doonaan markuu dhammaada xil ciyaareedkani. Difaacani midig ee kooxda kubadda cagta Manchester United Diogo Dalot ayaana markaa rajeynaya in guud ahaanba ka dhaqaaqi doono mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ogow, ciiraankani ayaa waqti amaha kusoo qaatay horyaalka dalka Talyaaniga isagoo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta AC Milan. Heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna waxa uu kaga egyahay June sanadka 2023-ka. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dhankooda waxa ay doonayaanba inay soo gabagabeeyaan damacii dheeraa waqtigana ay geliyeen ee ku aadanaa xidiga Declan Rice. Hogaamiyahan qadka dhexe kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa sanadkii taga ay ku hingoobeen kooxaha kubadda cagta Manchester City, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee United. Waxaana hadda lasoo warinaya tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ku xoojinaya dalabka ciyaaryahankaasi maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea. Laacibkan ayaa hadda lagu qiimeynaya adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo lacagta baanka ah. Ma jirto koox markaa sheegtay inay diyaar u tahay in qiimahaasi ay bixiyaan, xilli kooxda kubadda cagta Chelsea ay haysato ciyaartoy tayo leh qaybteeda qadka dhexe sida Jorginho, N'Golo Kante iyo Mason Mount. Sidaas darteeda waxay kooxda kubadda cagta Chelsea weli kalsooni xoogan ku qabaan inay la soo wareegi doonaan laacibkan ee 100-ka malyan West Ham ku doonaysa ee Declan Rice, walow caqabad xoogan ay kala kulmi karto qaar ka mid ah kooxaha ay ku xifaaltamaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Wararka kooxda kubadda cagta Chelsea ayuu qaybta ugu muhiimsan kaga jiraa Declan Rice oo ay qorsheynayaan baxli ciyaareedkani inay markaas suurtagal ka dhigaan garoonkooda Stamford Bridge ba inay kusoo dhaweeyaan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii xiisaha badnaa oo aad kala socoteen Goal 24. Mar walba haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, waxaan jeclaan lahay inaad nagu soo biirto, saaxiibada kalena aad u share garayso si aan u helno dhiirigelin aad u weyn.